Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago habka loo xaliyo khilaaf kasta oo kusoo wajaha. Okay, halkan waxaan idinkula wadaagayaa habka loo xaliyo khilaafaad kasta oo kusoo wajaha uu qoray ninka la yirahdo John Maxwell, oo ah qoraa iyo tababare lehna xarumaha ugu waaweyn ee lagu tababaro hogaamiyaasha adduunka, qorayna buugaagta hogaaminta ee ah kuwa loogu iibsiga badan yahay adduunkan maanta joogno. Sida aan la socono, adduunkan aan ku noolnahay ma laha farxad joogto ah iyo murugo joogto ah. Markasta waxaad la kulmaysaa, waa maxay, carqalado iyo dhibaatooyin soo noqnoqda. Sidaas darteed halkan waxaan idinkula wadaagayaa lix hab oo aad ku xallin karto khilaaf kasta oo kula soo gudboonaada waqti kooban. Okay, adaba la socod wanaagsan. Qodobka koobaad waxa weeyaan waa face reality. Okay, qodobka marka wuxuu noo sheegayaa marka aad rabto inaad khilaaf xaliso, si xaqiiq ah u wajah dhibaatada, waayo waxaa la ogaaday xaqiiqda oo la wajahaa in ay gundhig u tahay xalinta khilaafaadka inay tahay. So marka face reality, yani xaqiiqda wajah problemka. Markaad aragto, dhanka xaqiiqda wajah oo dhanka xaqiiqda markaas inaad ka fiiriso aad muhiim u tahay. Qodobka labaad, okay, wuxuu sheegayaa ask for help, yacni qof kaa caawiya dhibkan ku haysta oo yacni kaa aqoon badan oo kaa khibrad badan, iyadana inaad markaa raadiso ay aad bay muhiim u tahay. Weydiiso caawinaad dadka kuu dhow ee kaa khibrad badan. Hana isku arkin inaad waa maxay daciif tahay haddii aad qof kale weydiisato inuu kula xaliyo khilaafka ku haysta markaas, waayo waxaa laga yaabaa in aadan lahayn khibrad kugu filan oo aad ku xallin karto khilaafka. Sidaas darteed weydiiso dadka aad isleedahay waa kaa khibrad badan yihiin inay ka caawiyaan xalinta khilaafka markaasi ku haysta. Qodobkaasina waxaa la yidhahdaa, waa maxay, waa qodobka labaad ayuu noqonaya oo ah, waa maxay, ask for help. Dadka, waa maxay, yacni kaa khibrada badan ama kaa aqoonta badan ama kaa waaweyn, yacni weydiiso caawinaad inay ka caawiyaan ama xog marka ay kaa siiyaan ku saabsan problem, dhibaatada markaa ku haysata. Qodobka saddexaad, create momentum. Yani marka aad doonaysid inaad khilaafkii markaa xaliso, waxaa laga rabaa xawaare iyo energy iyo awooda laga rabaa inaad ku wajahdo, waa maxay, problemka markaa ku haystay. Qodobkan wuxuu inoo sheegayaa inaad si degdeg ah oo xawaare leh aad u guda gasho, waa maxay, xalinta khilaafka markaa ku haysata ama habka yani aad ku xalinayd dhibka markaa iyada, waa maxay, khilaafka markaa ku haystay ayaa loo yaqaanaa. Oo tusaalahaan waxaa la yidhahdaa tareen ku socda xawaare aada u sarreeya hadduu ku yimaado dhagax weyn oo wadada saaran, waa ku dhacaya dhagaxana, waa maxay, meesha wuu ka leexinaya, isaguna waa dhaafaya. Haddii waxaa la yidhi sidaas si lamid a tareen aan soconaynin, aan xawaaro ku socon, dhagax yar meesha taayirka loo dhigana, waa maxay, ma dhaqaaqayo. So marka xawaaruhu aad buu markaasi muhiim u yahay iyo energyga markaa kugu jira inaad face garayso oo wajahdo, waa maxay, habkaad khilaafka markaasi aad uga takhalusi leed ama aad uga gudbi leed baa loo yaqaanaa. Qodobka afaraad wuxuu ku sheegayaa believe there is always an answer. Waa inaad niyadda mar kasta ku haysaa, waa maxay, xalka, jawaabta problemka ku haysta, waa maxay, inaad heli doonto oo aadan oran, macnaha aadan is oran oo kale dhibkan ku haysta xal malahan oo kale. Waa inaad is oran adduunka dhibkan mid ka dhacay oo kale. Waa inaad is oran maxaa aniga dhibkan ii keenay. Waa inaad is oran, looma baahna. Haddii fikirkaagu noocaa noqdo, waa maxay, you cannot find a way, yani hab wadadii ama jawaabtii, waa maxay, ama xalkii markaa ma helaysid. Marka qodobkan wuxuu inoo sheegaya in markastaad aaminsan tahay inaad helayso xalka si dhab ah, saasaa laga rabaa oo niyadda markaa ku hayso. Marka believe that it's always an answer, inaad jawaabta heli doonto waa inaad niyadda markaa ku haysaa. Okay, qodobka shanaad sidoo kale wuxuu sheegayaa believe there is always a lesson in every problems. Waa inaad niyadda ku haysaa problem kasta oo ku soo wajaha, waa maxay, fursad buu ku yahay oo cashar baad ka baranaysaa. Halkaa waa inaad markaa ka haysaa. Qodobkani wuxuu inoo sheegayaa in haddii aan xalino khilaafna haystay, ka gudubno, aan halkaas ka helino, maxay, cashar waxtar u leh oo haddii mar labaad problemkaas oo kale uu soo noqdo aan waqti badan naga qaadan doonin aan xalin doono. So markaa fursad weyn ayay tahay. Marka qodobkan shanaad wuxuu sheegaya, waa maxay, believe there is always a lesson in every problem. Xal yani problem kastoo yimaado, waa maxay, fursad wuxuu inoo yahay, maxay, Waa midaan wax ka baranayna loo yaqaana. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya wuxuu sheegayaa isaguna waa maxay? Believe there is always an opportunity. Yani problem kastoo ku yimaado fursad buu ku yahay. Waa sidee weeyaan marka iyada? Qodobkan wuxuu noo sheegayaa haddii aad caqabadaha kusoo wajaha aad xaliso, waxay kuu noqon doontaa, waa maxay, fursad aad kuwa kale markaa ku xalin karto. Okay, yani believe that's always opportunity. Fursad bay kuu tahay problem kasta oo kugu yimaada oo aad xaliso oo aad ka gudubto. Waa maxay, maxaa la dhihi jiray, waa maxay, in uu kuu sahlayo inaad kuwa kaloo badano markaa iman kara markaas, ilaa adduunkana ku noolay problem la-aan maaha, carqalada la-aan maahane, aad xalin doonto. Gunaanadka waxa waaye, haddii aad caqabadaha u fiirso si saxan kusoo wajaha ama dhibaatooyinka, okay, markasta waxaad helaysaa xalka ayaad helaysaa, markastana waxbaad ka baranaysaa, sidoo kale markastana fursad bay ku noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.